Waa xabad nool nool. Xabadii ay ciyaalku ku ciyaarayeen maa xabad nool noola afka la soo gelinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, way socotaa, waa kur, way socotaa, way socotaa niyow. Shangeed annagaa qabsanay, shangeed hooyadood baanu wasnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waxa ka baxaya waad maqlaysaa niyow. Shangeed wataa qiiqasa, waan hor taagnay, ilaaheed yaraa baan hor taagnay niyow. 20 baa saa isugu ururiyo gubay anigu wallaahi saaka. Adeer, dhegeysta waxa ka baxaya, dhegeysta naagaha naaguhu dhaleen diimaha hooyadood sheegoy waxa ka baxaya, dhegeyso, dhegeyso waryaa. Hooyadood baa ku cibaadaystaanku. Qoriga la soo noqo, qoriga la soo noqo niyow.
Soo gala, soo gala, soo gala, war gala, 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 gala.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhowaada. Waxa aad halkan uga jeedaan ma aha xabaddii ay ciyaaladu ku ciyaarayeen, waa xabad nool nool oo caadi la isku adeegsanayo. Xogtaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxib yaal. Gobolka Ceen oo markaasi Qorilugud magaalada lagu magacaabo oo markaasi la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, meydadka oo la la'yahay meel la kala geeyey, weliba khasaarihii ugu badnaa oo haatan markaasi uu saameeyey dagaalka haatan ka socda Qorilugud ayaan halkan kula wadaagayaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan iga like garee oo markaasi siina share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Channelkana haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsan tahay. Muuqaaladan aad u jeedaan waa xabad caadi u dhaceysa oo markaasi si toosa loo soo duubayo, oo markaasi ka socota Qorilugud halka loo yaqaano, oo markaasi ka tirsan gobolka Ceen ee SSC Khaatumo ay maamusho. Dagaal aad u qaraar oo markaasi la isku adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi maanta ka dhacay, oo markaasi khasaare aad u weyna geystay. Ciidamada SSP iyo weliba kuwa SSC ayaa halkaasi isku hor fadhiyo, oo markaasi noocyo kala duwan oo hub kala qabsaday, iyo weliba iyagoo markaasi dhaawacyo iyo dhimashaba ay halkaasi ka dhacday, halka halkaasi laga soo werinayo in dagaalkaasi la la'yahay meel la kala geeyo dhaawacyada, cisbitaaladii ayaa buuxsamay. Xogahaasi ayaan kula wadaagayaa, saaxiib yaal, soo dhowow. Muuqaalkan aan halka idinkula wadaagi doono waa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo goordhow hadlay, oo markaasi ka hadlay dagaalkaasi aadka culus oo halkaasi ka socda. Waxa uu ka warramayaa weerarka ay soo qaadeen kooxda SSP oo markaasi ay ku soo qaadeen SSC Khaatumo ciidamadooda, wuxuuna sheegay in ay markaasi jab aad u culus ay gaarsiiyeen ciidamadii weerarka gaadmada ah soo qaaday ee markaasi uu ku sheegay SSP. Muuqaalkaasi aynu wada daawano, kadibna aynu isku soo laaban doonaa.
Raxmaan araxiim. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha 10aad ee 2024-ka, waxaa weerar daandaansi ah ku soo qaaday fadhiisimada hore ee duleedka Qorilugud ay ku leeyihiin ciidamada maamulka ee SSC Khaatumo maleeshiyada gooni-goosadka ah ee taliska Hargeysa. Weerarka iyo daandaansiga waxay kala kulmeen jab iyo khasaare ba'an oo naf iyo maalba isugu jira. Mar labaad, maanta oo ay ahayd 1-da bisha 11aad ee 2024-ka, waxaa weerar kale saaka subaxnimadii oo laba jiha ah soo qaaday maleeshiyada gooni ugoosadka ah ee maamulka Hargeysa. Mar labaad waxay kala kulmeen difaacyada maamulka SSC Khaatumo khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba. Waxaa laga qabtay gaadiid, waxaana laga qabtay maxaabiis warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ka jawaabidda daandaansi kasta oo ku yimaada difaacyada iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu caddaynaynaa taliska Hargeysa inuu qaadi doono mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalan doonta weerarada iyo daandaansiga isdaba joogga ah ee uu kaga dhuumanayo doorashada uu u madlan yahay. Waxaanu caddaynaynaa sidoo kale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo cawaaqibta ka dhalata xaaladda nabadgelye xumo ee ay joogteeyeen ee laga abuurayo Geeska Afrika oo noqday maamul fidno ku ah dhammaanba nabadgelyada Geeska Afrika. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Inay galaan heegan buuxa iyo ka jawaabidda weerar kasta oo daandaansi ah oo lagu soo qaado xuduudaha bulshooyinka reer SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Dagaalkan waa la isku baaba'ay, waa dagaalkii ugu cuslaa oo markaasi ka dhaca Qorilugud. Haatan waxaa socda gurmad aad u weyn oo labadaasi kooxood oo markaasi dagaalka uu ka dhexeeyo waxa ay isku raadsanayaan gurmad, cidba ciddii ay u gurman karto oo markaasi wax allaale wixii ay ku soo tari karto ayay markaasi raadsanaysaa. Hub aad u culus oo qaniimo ayaa la kala qabsaday, kooxaha halkaasi ku dagaalamay ay kala qabsadeen. Balse wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo wuxuu haatan kuu sheegay in markaasi SSB ay soo qaatay weerar gaadma ah oo markaasi SSC ciidamadeeda ay gaadma ahaan ay kusoo qaadeen. Waa muuqaalka aynu hadda soo daawanee. Qaniimo aad u fara badan oo aan halkaa idinkula wadaagi doono ayaa la kala qabsaday. Dhaawacana ilaa hadda meel la kala geeyo ayaa la leeyahay. Warar haatan soo dhacaya, hubka aadka culus oo la kala qabsaday waa kuwan. Bal aynu daawanno, kadibna aynu isku soo laabanno. Hubkan bal ila arka.
Wakaa ciidankii qaranka, maasha Allah, guulaysta, guulaysta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, way socotaa, waa kur, way socotaa, way socotaa niyow. Shangeed annagaa qabsanay, shangeed hooyadood baanu wasnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta waxa ka baxaya waad maqlaysaa niyow. Shangeed wataa qiiqasa, waan hor taagnay, ilaaheed yaraa baan hor taagnay niyow. 20 baa saa isugu ururiyo gubay anigu wallaahi saaka. Adeer, dhegeysta waxa ka baxaya, dhegeysta. Naagaha naaguhu dhaleen diimaha hooyadood sheegoy, waxa ka baxaya dhegeyso, dhegeyso waryaa. Hooyadood baa ku cibaadaystaanku. Qoriga la soo noqo, qoriga la soo noqo niyow.
War adeer, beenta hala joojiyo, beenta hala joojiyo. Quruud cidima haysato, galgalla cidima haysato. War adeer, Dhulbahaanta maanta isagaa jabay, isagaa ba'ay, isagaa hoogay, isagaa meydkiisa dhaawaciisa gacanta lagu hayaa. Waxa fahanteen maaha. Marka adeer, cidna qurugud ma haysato, cidna galgal ma haysato. Guul baanu taagannahay, guul baanu taagannahay. Hablana cidi nagama haysato. Waa been, waa been.
Adeer gacal, yaalkaanu joognaa tooska aad u garanaysa waa balligiiyo Gocondhaale. Wiilashii ka cararayna adeer way garanayaan. Wax kala ha sameyne, waxaad Dhulbahanta u samaysaa Buuhoodle intaad tagtaan ku qorta xasuuqii xasuusuqa 1-dii Noofembar ee weliba ciidamada SSB iyo ciidamada qaranku ay kugu dhigeen. Ku qoro adeerow, 1-da Noofembar, xasuuso xasuuqii Kalshaale ka baabiisay.
Waxaan kale leeyahay yo meydka hala qaato miyo meydka halkan laga.
War kaliga daa kan meeshan tira beele aanu galan kara maaye. Xasuuso xasuuqii 1-dii Noofembar ku qoro baa kule, waa tiro wanaagsan. Talabaadna halkan adeer gacaliyo waxaan uga mahadnaqaa ciidanka guulaystay SSB meel kastoo ay joogaan iyo ciidanka qaranka. Aad iyo aad baanu idiin salaamanaa.
Waa tahay daawadayaal, dagaalkan fari kama qodna. Hub aruusi ayaa la isugu maqan yahay, dhaawacii ayaa la kala guranayaa, cisbitaaladii waa ay buuxaan. Xogahaasi halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal ila jooga. Muuqaalada kale aan halkaa idinkula soo wadaagi doono iyo weliba xogaha dagaalkaasi ka soo baxaya, janalkeeda ku xirnaada oo markaasi wararka ka soo baxaya labadan kooxood SSB iyo SSC Khaatumo. Ninka wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo war kale ayuu soo saaray oo markaasi ay soo bandhigi doonaan qaniimooyin kale oo aad u badan oo ay markaasi soo qabsadeen. Kuwa SSB na waxa ay ku andacoonayaan in markaasi iyaguna ay hub soo qabsadeen, balse iyagu hubkooda ilaa hadda lama arkin. SSB hubkooda ilaa hadda ma aysan soo bandhigin. Halkan ku xirnaada, warkan halkan idinkula soo wadaagi doona saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin.